Soomaalida dhexdeeda. Balse waxaa la sheegay ka hor imaanshiyaha gumaystaha reer Yurub ee bulshada Afrika ku kala gadan jireen badeecad isdhaafsiga. Qaybtii hore ee qarnigii 19aad, dadku waxay bilaabeen isticmaalka qadaadiic bir ah oo qalin ah oo la oran jiray Maria Theresa Thaler, oo Soomaaliya looga yaqaanay Shaaruq, iyada oo lagu sharfay magaca boqoradda Maria Theresa oo xukuntay Austria, Hungary iyo Bohemia. Lacagtaas waxaa aqbalay dadka degan wadamada Carabta iyo Bariga Afrika. Isla markaana laba lacagood oo kale ayaa jireen. Rubiga Hindiga oo qalin ka samaysnaa iyo beesa oo maar ah ayaa sidoo kale ku wareegayay dhaqaalaha Zanzibar, Mombasa, Muscat, India iyo Iiraan oo xilligaas ahaa shurukada ugu waaweyn ee ganacsiga Soomaaliya. Rubiga Hindiga waxaa inta badan laga isticmaali jiray magaalooyinka xeebaha Soomaaliya sida Saylac, Berbera, Muqdisho, Marka, Baraawe iyo Kismaayo. Lacagtii ugu horreysay ee la yaqaan ee yeelata dhulka Soomaali Talyaaniga waxaa la soo saaray 1893dii, ayadoo ahayd 5 rubi, waxaana sameeyey shirkad ganacsi oo gaar loo.